Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka tartanka cunto karinta ee Dhadhan. Waa wareegga koowaad, weli waxaan ku guda jirno, waana tartankii saddexaad. Dabcan hore waxaa xalqadii horeysay ee u baxday inay ku tartamaan Abuubakar iyo sidoo kale Cabdi Cigale. Waxay ku tartameen bariiska. Bariis dabcan waa isweydiinaysa noocee oo ahaa. Dabcan wuxuu ahaa bariis iyo sidoo kale hilibka loo yaqaano buskeetiga. Wuxuu u dhacay qaab cajiib ah. Balse maanta yaa tartami doona, waad isweydiinaysiin. Laba qof oo culus ayaa halkan nala joogta, magacyadoodana waa Sakiir Maxamed iyo sidoo kale Moliid Macaani. Dabcan halkan waxaa ka dhici doona tartan cajiib ah oo dhammaanteen aan wada sugayno in uu noqdo mid markaasi aad u riyaaqdaan. Daawadayaal, waxaan rabaa labada tartame ee maanta ee si fiican isku soo diyaariyey inaan soo dhaweeyo oo aad ila soo dhaweysaan. Waxaa ugu horeeya, tartamaha ugu horeeya waa magaciisa Sakiir Maxamed oo aan jeclahay inuu halkan soo gaaro. Alle lehe, wuuna soo gaaray Sakiir. Tartamaha labaad ayaa rabaa markan inaa u yeero, waa Moliid Macaani. Soo dhawo, Moliid. Dabcan labada tartame sidaad u wada jeedaanba wayna soo gaareen, waxaana ka muuqata isku diyaarin ay isku diyaariyeen siday ugu qayb qaadan lahaayeen tartanka Dhadhan oo ah markii ugu horeysay ay ka qayb qaadanayaan. Tartamaha koowaad ayaa rabaa shucuurtiisa inaan ogaado si oo noogu sheego qaabkii uu iskugu soo diyaariyey. Daawadayaal, adinkana markhaati ayaa ka tihiin. Sakiir, soo dhawow, kusoo dhawow Astaan TV iyo barnaamijka Dhadhan.
Maasha Allah, xaqiiqdii waa dhowahay, waana ku mahadsantahay.
Okay, qaabkee iskugu soo diyaarisay barnaamijka, shucuurtaadana ka waran?
Xaqiiqdii insha Allah waxaan rajeynayaa inaan guuleysto, si fiican aan isku soo diyaariyey.
Sidoo kale anna guuleyso ayaan ku leeyahay. Tartamaha labaad Mawliid Macaani ayaa rabaa isagana inaan soo dhaweeyo. Daawadayaal, Mawliid, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa mahadsantahay.
Ka waran bal dareenkaaga iyo qaabka aad barnaamijka iskugu soo diyaarisa maanta?
Alxamdulilah, si wanaagsan isku soo diyaariyey. Waxaan rajaynayaa, waxaan meeshan usoo istaaga waxay ahayd in bulshadayda iyo dadkayga Soomaaliyeed, siiba gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, in caada dhaqameedkii hore ee ahaa liidnaanta inay dumarku, yani raggu hawsha guriga ama jikada ay qabtaan, in baan isku dayba inaan intii fikirkii ama kartida inaan idhaahdo waa been oo iscaawinta way jirtaa. Soomaalida hore waxay leedahay dhaqan. Marka aragtida guud, higsigaygu, guusha iyo guuldarrada marka laga soo tago, waxay tahay inaan maantay ama barnaamijkan oo noqdo wax un mid wax laga faa'iido. Taasaa farxaddii guuli ah.
Waa mahadsantahay, guul ayaa kuu rajeynayaa. Dabcan hadhow iyo hadda isku mid ma ahaanay, sidoo hadda ma ogediin waxyaabaha markaasi ku tartami doontaan. Guddiga barnaamijka ayaan jeclahay inaad ila soo dhaweysaan si ay markaasi ugu sheegaan qaabkii ama waxyaabihii ay ku tartami lahaayeen labada tartame. Ila soo dhaweeya guddiga.
Waa mahadsantihiin Zakiir iyo Mawliid sida quruxda badan uga soo qayb gasheen tartanka. Maanta waxaa ku tartami doontaan insha Allah ceesh iyo sidoo kale fuul. Waqtiga aa haysatiin waxaa waaye 40 daqiiqo. Sidoo kale waxyaabaha aa u baahan tihiin waxaa ka heleysaan shelfiska, haddii ahaan leed leebito, bakin, wixii aa isticmaaleysiin. Waxyaabaha meesha idinkugu jira oo weelka idinkugu diyaarsan qasab maa inaa isticmaashaan. Tusaale, yaanyadoo kale qofka u baahan inuu iska reebi karaa, qofka u baahan wuu isticmaali karaa. Wixii extra aa u baahatiin waana weydiin kartiin. Waxaa idin rajeynaa guul insha Allah. Marka aad dharka xirataan oo noo bilaabanaa waqtiga, waqtigiinana ka faa'iidaysta. Kow, labo, saddex.
Waxaa tartamay oo tartan qurux badan meeshaan kusoo bandhigay Zakiir iyo Mawliid. Waxaa ku bilaabeynaa commentiska Zakiir. Zakiir, waxaa lagu diray oo maanta ku tartamayseen ceesh iyo fuul. Qaladaadkaaga aad u badnaa. Horta waqtiga aada uga dib dhacday. Waqtiga extra zaa'id ku darsatay. Halka oo Mawliid uu kasoo dhaqsaday waqtiga. Sidoo kale waxaa noo keentay, anaga waxaa kuu dirnay fuul, yaanyo bisaa keentay oo karsan. Dilac bilaashaa dhihi karaa. Qaladka saddexaad sameysay waxay ahayd ceeshka ukun maada u isticmaalin, sax?
Haa.
Ukun maadan ku darin, qaladka saddexaad. Sidoo kaleeto zaa'id cusbo uu ahaa. Marka aa cunaysidna ma dareemaysid xataa inuu ceesh yahay. Waxaan sababayso qamiir la'aanta ama leebitadaa ku yareysay ama waqtiga aad kugu yaraa, because waa dib dhigtay qastaankiisa, xataa waa dib dhigtay markaa qasaysay. Yaanyada iyo waxyaabahaas kale isku mashquulisay, saas waqtiga badanaa kaaga khasaara, waqtigaas wuu kuusii qamiiri lahaa. Meeshaas ani waxaa kaaga jartay 4 dhibcood, waxaa ku siiyey 6.
Zakiir, aada u mahadsan tahay. Marka hore waxaa waaye waxaa kugu bogaadinayaa in aad kusoo dhiiratay cunto inaad samaysid. Dadka isku mid ma ahan. Qof waxaa laga yaabaa markuu naxo inuu wax badan uu qalqal galo, uu maxay ahaatay iloobo. Tartanka markaa bilaabaysay waxa ugu horeeyay oo qalqalka ku geliyay waxay ahayd wac cabsi, ma aqaan kaamirada maa ka qabtaa phobia. Marka hore waxyaabaha isku dardaraysa oo dhan way kuu saxnaayeen, waa kula socday, laakiin dhex markaa maraysa adi dhan waxaa kugu furmata shawish oo marka dambe xitaa aa garan weysa waxaa ku dartay iyo waxaad ku darin. Saas darteed waxaa samaysay xitaa cusbada gadaalaa kaga darta, adoo hore ugu darta waa ku celisay mar kale. Maxaa la dhahaa, biyaha waa iskaga badisay. Yacni waxaasoo dhan waxaa kuu keenay cabsida badan. Waana kugu celcelinaya intuu tartanka socdoo dhan inaadan walwalin oo wax walba ay kuu saxan yihiin oo meeshaas aa kasii wadid. Dhankaas markaa kasoo gudbo, dhanka oo fuulka, fuulkaaga runtii aad u fiicnaan lahaa haddaa fuulka ku dari lahayd. Dhowr jeeraana maxay ahayd ag martay, ma aqaan wax kugu dhacay, ilaa marka ugu dambeysa aa soo xasuustay. Markaa soo xasuustay xitaa isla waqtigaas waqti waa haysata haddaa ku dari lahayd, laakiin adila isku jawaabta xalaad dhib ma lahan, waa kasii soconaa. Sax, waa soo xasuusatay, laakiin waxaa dhahda caadi waaye, waa kasii soconaa.
Waaba gura markaa guri agteeda.
Waa waqti waa haysta, waa ku darsan karti. Ya haddaa fuulkaa ku dirsan lahayd, yaanyada sidaa usoo samaysa cajiibay ahayd, maasha Allah, aada u fiicneyd. Keliya bes cusbada yacni waxaa u isticmaashay zaa'id. Yaanyadaada sideeda kale aaday u fiican tahay. Laakiin labadiinaba waxaa ka sineedeen gloveska inaadan isticmaalin. Manan iidan weydiin. Ana waxaa ku siinaa 7.
Siday gabadha noo sheegtay waaye, sida hadda gabadha ay noo sheegtay waxyaabaha khaladka lahaa oo kuli macnaha waxaana ka mid ahaa macnaha aday sida jabaatiga qasitaankiisa iyo samaynta oo macnaha oo fuulka oo aadan noo samayn. Sidaas daraaddeed aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haddana 6 dhibcoodaan kuu taagan insha Allah.
Waxaa usoo wareeganaynaa commentska ka dhiibanayna Mawliid. Mawliid, runtii cuntadii lagu diray ahayd fuul iyo ceesh, muuqaal ahaan ama aragti ahaan sidii la yaqaanay ay u muuqdeen. Ani ahaan waxaa aad uga sii helay qaabka aa u qasatay ama aa iskugu diyaarsatay. Marka ay ceeshka aa qasaysay, biyihi u kululeysatay, caanihii biyihi isku qastay, bakinka isticmaashay, waxaa isticmaashay leebitadii.
Qaabka u qastay aad ay soo jiidasho u lahayd, maasha Allah, waana ka dareemaysaa marka hadeertaa xitaa aa soo bandhigtay cunitaankiisa inuu soft yahay aad ama aad u jilcan yahay. Sidoo kale fuulka asagana aad u macaanaa, dhadhankiisa iyo caraftiisa way isku dheelitirnaayeen, laakiin ani waxaa kugu haysta waxaa waaye dhanaanka fuulka zaa'ida cusbada uga badisay. Ma aqaan inay kaaga fakatay inaa ugu dartay ku talagal, laakiin aad u dhanaana, dhanaan oo micnaha qofka uu cuni karin hal mar hadduu cuno mar labaad uu laaban karin. Meeshaas ani waxaa kaaga jirta hal dhibcood. Sidoo kale nadaafadaada, micnaha weel dhaqdhaqitaanka iyo wax walba weelasha aa isticmaalaysa waa iska dhaqaysay, laakiin waxyaabaha qaar oo mamnuuc ahaa sameynaysa ay ka mid ahayd tiish aa ku titirtay miiska inaa saxan u isticmaashid. Meeshaas 0.5 aa kaaga jirtay, waxaa ku siiyey 8.5.
Mawliid, aada u mahadsan tahay sida wanaagsanaa usoo bandhigtay cuntadaada. Ceeshkaaga horta waa laisku raacay, aad u cajiib u ahaa. Waxaana keenaya biyaha qandaca aa marka hore isticmaashay iyo waqtiga aa heshay iyo bakinka sidoo kale oo softi kaaga dhigayay. Fuulka markaa usoo laabano, fuulka run ahaantii wuxuu ahaa cajiib, laakiin ani laba qodob aa maxay ahayd aa kugu haystaa oo ah basasha maxaa u isticmaashay? Haa, bas.
Qaybta dambe mise midda hore?
Mid dambe kor ugu soo shubtay.
Mid dambe inay xoogaa cunitaankiisa ay socodsiiso.
Basasha.
Basasha.
Sax.
Aan isticmaalno.
Laakiin basasha tii guduud ahayd waa xitaa ugu yaraan haddii la dhihi lahaa midda cadda ahayd macquulay noqon lahayd, sax? Haddaa xitaa in yar aa kusoo shubi lahayd macquulay ahaan lahayd, laakiin aaday ugu badan tahay. Tan kalena waxaa waaye cusbada oo anaga dhan aa isku wada raacna, cusbadana way kaaga yara fakata xoogaa yar, laakiin sidoo kale aaday cajiib u ahayd. Laakiin labadaas marka laga soo tago, hal kale qodob oo 100% qalad ah aa samaysay, taasoo ah cuntada weelka, yacni qaandada aa ku karinaysid, isla qaandadaas heeta wax ma lagu dhadhamiyo. Waxaa habboon isla qaandada haddaa soo qaadatid calaacashaada inaa ku dhadhamisid ama inaa qaando kaloo gooni ah aa isticmaashid, laakiin qaandadii aa isticmaasho afkaaga aasas ku dhahda inaa isla cuntadii aa ku walaaqdid xoogaa qalad waaye. Ani waxaa ku siinayaa 8, dadaal wacan.
Mawlid Daahir, nadaafadaada iyo waxyaabaha aad samaysay, cuntadaad samaysay, haddaa cusbada aad ka dhaafi lahayd baalkan caawa koran kuu qaada lahaada dhan. Macnaha waxaan ka wadaa sidaa wax usoo dhigtay, quruxdii, ceeshkii soofta ah, kan markaan afka geliyay, wallaahi saaxiibkii ajikisaan soo xasuustay, waa dhici lahay. Dhanaanka zaa'id ah waxaa ku dadaashaa, dhanaanka yaree mar walba. Sagaalaa qaadatay.
Waa hagaag saaxiibayaal, qaybihii ugu dambeeyay ama qaybihii ugu xiisaha lahaa ee tartanka lagu tartamayay cuntada oo ahayd ceesh iyo sidoo kale fuul, wuxuuna dhex maray sida ka muuqatay juhdigii dadaalka labada qof ee kale ah Sakiir Maxamed iyo sidoo kale Mawliid Macaani. Midba midka kale wuxuu isku dayay inuu gaaro guusha markaasi, balse guddiga barnaamijka ayaa mar walba waxay ku qiimeeyaan dhadhanka, carafta iyo sidoo kale quruxda cuntada markaasi ay sameynayaan. Guddiga waxay isku dareen dhibcihii markaas oo ahaa qofka markaasi u gudbi lahaa wareegga labaad ee tartanka soo aadan. Markana guddiga ila soo dhaweeya.
Aada u mahadsantihiin Zakiir iyo Mawliid, sida wanaagsan oo aa u dadaasheen. Waan idinkaga mahad celinaynaa cuntadaa noo soo bandhigteen. Sidoo kale waa bogaadinaynaa in aad tartankan kasoo qayb gasheen. Run ahaantii labadiinaba waxay idiin tahay faan in aad cuntada u tartantaan, laakiin nasiib xumo mar walba qofaa soo baxaayo, taasna kama turjumayso in la kala aqoon badan yahay. Nasiibka qof wuu saacidaa, marmarka qaarna maxay ahaatee waa la kala badi karaa. Zakiir iyo Mawliid, natiijada aa kala hesheen, Zakiir waxaa heshay 19 dhibcood, halka uu Mawliid ka helay 25.5 dhibic. Waxaana halkaas wareegga labaad usoo gudbay Mawliid. Hambalyo.
Walba way jeceshahay, balse xeerka barnaamijka ayaa ah in markaasi qof uu guuleysto. Waxaa tartan xiise leh halkan uu ku dhex maray Sakiir Maxamed iyo sidoo kale Mawliid Macaani oo dadaal badan muujiyey si markaasi qofba qofka kale uu guusha ku gaaro. Guddiga barnaamijka ayaa si wacan markaasi xeerka barnaamijka iyo waxyaabaha lagu tartamaya iyo weliba dhibcaha sida ay u xisaabiyeen qayb weyn ka qaatay. Adigana daawashada barnaamijka ayaad ku mahadsantihiin saaxiibayaal. Habeen wanaagsan. Waxaana wareegga labaad u gudbay ee tartanka Mawliid Macaani. Waad mahadsantihiin. Mawliid, tartankan ee aad ka qayb gashay maanta sidee ayuu ahaa dareenkaaga bilaaw ilaa dhammaad?
Tartankan aan u joognay galabtay muddo horta waan sugayay, waan ku faraxsanaa inaan mar uun kasoo muuqdo. Laakiin soo gelitaankii koowaad oo markii koowaad ay ahayd, cabsi way jirtay, balse waxaas lahaa dee tijaabo looma dhintee, horta meesha tagba waxna samee insha Allah. Marka alxamdulilah, Ilahay fadligiis waa wixii la ii diray, waxaan aqaanay waxaan aqoonba waxbaa sameeyey, waana soo baxay.
Maxaad ka baratay tartankan maadaama markii uu kuugu horeysay ee tahay aad ka qayb qaadatay?
Saddex shay ugu cusleydaan ka qortay. Mid waxay ahayd maadaama uu yahay tartanku tartan caalami ah, lagana yaabo mustaqbalka inuu fursado kale u abuuro fagaarayaasha kale, waxyaaba ka mamnuuca inaan sameeyey lagana saxay. Waxaa ka mid ahayd qaadada wax ku karinayay waa dhemiska sida xaafadihii u isticmaala tasumida ahayd. Si kan waxay ahayd in istiraashada meesha ku isticmaalay ama tiishkii anoo baqiilaya isdhahay ma yaalo inaan isla isticmaalo, qalad kalena u ahaa isna. Saddexaad oo ahaa wax horey la iiga digay, ninkuu dig kuma dilina tiraa Soomaalidu, inaan ku hafay. Marka waxay ku noqotay fuleexantii moogee wixii soo bax iska sug.
Guushaada maxay kaaga dhigan tahay? Maxaase rajeynaya tartamada kale sidee uga qayb qaadan doontaa?
Walahi alxamdulilah, waan ku faraxsanahay inaan wareeg labaad soo baxo. Guusha ugu weyn waxay tahay in dhalinta Soomaalidu ay fahmaan in waxaan xirfad ay tahay, aysan u daynin howl gabdheed inay tahay, loogana baahan yahay xag xaafadeed iyo xag mujtamac intaba. Mustaqbalku waa in iyo ujeedka aan ka lahaa fikirka dhalinyarada inaan bedelno, maadaama aan anaku nahay dhalaan hadda wax baranaya oo jidka kusoo jira. Ujeedkayguna waxa waaye uun qof uun wax kaa faa'iido intii aad taqaan haddii la yidhaahdo.
Aad ayaad u mahadsan tahay, guul ayaan ku rajeynaya.
Mahadsanta sidoo kale, waa mahadsantii dhammaan Astaan TV.
Sakiir, maxay kaaga dhigan tahay in tartan cunto misna loogu talagalay inta badan gabdhaha inay qabtaan shaqooyinkaasi oo kale, adigoo wiil inaad ka qayb qaadato?
Xaqiiqdii wax weyn waaye. Waxaa ugu kalif marka hore inaan soo galno waxay ahayd inaan ku dhiirigeliyo ragga Soomaaliyeed inay cunto kariska bartaan. Sidoo kale xaqiiqdii waan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo kasoo qaybgalayaasha tartankan. Waa mahadsantihiin.
Intuu tartanka socday maxaad ka baratay?
Wax badanaa ka bartay oo ay ka mid yihiin in waqti in lagu qabto oo kale aa cunto ku karisid. Waa dareemi karnaa marka anaga karsanayno xor ayaan nahnay, waqti sidaa doonaan u samaysnaa, laakiin markii qof aad la tartamaysid competition meesha yimaado, xaqiiqdii sheekada way ka duwan tahay sidii hore. Waxyaalo badan aanan ka bartay, waa kaas ah.
Sakiir, maadaama aad wareegga koowaad aad ku hartay, maxaad rajeynaysaa xilliyada dambe ee soo socda?
Insha Allah tartamada xiga waxaan rajeynayaa guul. Ilamana ahan maanta haritaanka ah haray micnihii inaan waxba aqoon, laakiin wax badanaa ka faa'iiday, wax badanaan korsaday, dhiirigelinayna ii tahay inaan kasoo qayb galo.
Annagana guul ayaa ku rajeynaynaa mar walba.